Muxuu yahay hubka tirada badan ee huwanta ka dagaalanta bariga Sool ku abuuray welwelka iyo walaaca ee laga qayliyey? Halkan waxaad uga jeedaan baabuur xamuula oo aad tiro fara badan. Halkan waxaad uga jeedaan baabuur xamuula oo tiro fara badana, isla markaasi baabuurtani waxa ay sidaa hubka noocyadiisa kala duwan. Halkani waa degmada Togwajaale, waxaana laga duubay muuqaal sira. Wiilkii muuqaalkan duubay ayaa dowladda Somaliland xabsiga ay u taxaabtay, sida ay ila wareediyo ay noo xaqiijiyeen. Waaye haddaba muxuu yahay muuqaalkan sirta ee uu wiilkani uu duubay? Bal wax yar horta muuqaalkan iyar ila daawo.
Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland salaamanaa gaadiidkaasi iyo hubkaasoo nooga soo degay Itoobiyada, hubkaasoo ah hubka cadowga la iskaga celin doono oo noocyadiisa kala duwan ah, qoryaha aad u ridada dheer laha, waa ilaa 300 oo gaadhi. Halkan la joogaa magaalada Tog Wajaale oo xuduudkii ah oo loo kala wareejisanayo hubkan Itoobiya.
Waayahay, haddaba baabuurtan xamuulkahi waxa ay sidaa hub tiro fara badan. Sidaad muuqaalka ku arkayseen, wiilkan waxa uu sheegay inuu hubkan uu ka yimi Etoobiya oo uu yahay hub gaadhaya 300 oo gaadhi oo camiran oo hubka noocyadiisa kala duwan sida ay halkaasi ay kasoo tallaabeen xuduudda Togwajaale ee u dhaxaysa Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba ilawareedyo lagu kalsoon yahay ama warbaahinta ayaa waxa ay sheegayaan in wiilkii muuqaalkan duubay xabsiga loo taxaabay, maadaama ay arrintani ay sir ciidan ahayd. Haddaba muuqaalkan ayaa huwanta waxa uu ku dhaliyey argagax iyo cabsi aad u tiro badan, iyadoo aan habeenkii xalay toola ahaa aan laga seexan magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo aad arkayseen oohinta iyo baroorta halkaasi ka socota. Dagaal baa lasoo qaadaya, kanaa lasoo wadaa, ciidan tiro fara badan bay Somaliland la soo degtay. Waxaad arkayseen gabadhii Fiimo Quuje oo iyana barooranaysa mar kale. Waayay, haddaba faqashta iyo huwanta bariga Sool ka dagaalantaa in badan baa la beriyey, in badan baa loo kaadiyey, laakiinse hadda ayuunbuu gurigoodu ba'ay. Maanta muuqaalkayga muuqaalkan ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay ciidamada Faarax Cabdille oo ay ugu badan yihiin ciidamada Axmed Ruush oo gaadhay magaalada Qorlugud ee jiidaha hore ee dagaalku uu ka socdo, iyagoo markaasi sheegay inay Gocondhaale, Horufadhi iyo Buuhoodleba ay si toos ah ay u gelayaan, maadaama in badan huwantu Galgal iyo Shangeed ay weerar ay ku soo qaadeen. Waayahay, haddaba ciidankani iyo hubkan ay Somaliland la soo degtay ayaa waxa uu huwanta ku abuuray cabsi iyo argagax tiro fara badan. Huwan meel kasta oo ay joogto cabsi baa u dhan, meel kasta oo ay huwan joogto waa cabsanaysaa. Haddaba dowladda Somaliland ma ku saxan tahay inay xidho wiilkii muuqaalkan duubay? Haa, fikirkaaga commentiga nagula wadaag oo ku soo qor. Maxaase kula talin lahayd dadka sameeya mar walba inay ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga ah ay duubaan goobaha ay ku sugan yihiin furimahooda marka la soo dejiyo? Waxaa jira waxyaabo badan oo sira oo la doonayo inaan lala wadaagin dadka kale, laakiinse dadkeennu mar walba waxay sameeyaan waxyaabo aan la ogolayn. Xukuumadda Somaliland ayaa markan waxa ay wadaa dhaqdhaqaaq yaabid ugu xooganaa, iyadoo hore madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu maalinkii shalay toola ahaa uu u sheegay inuu si toosa ay dagaalka ay u gelayaan, ciddii nabadda diidana la iska celinayo oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaar u yahay. Haddaba arrimahan ayaa isku soo beegmaya. Somaliland markan ma dagaal ayay dib ugu jihaysanaysaa? Jiidda Qorlugud oo aynu maanta arkaynay inay ciidamadii tiro fara badan ay gaadheen, maxaa ka soo kordhi kara? Ciidamadii maanta gaadhay jiidaha hore ee dagaalka ayaa halkaasi fariin ka soo diray, bal fariintooda wax yar ila daawo.
Ka hadlaya tuura maalintood hadlayay ee lahaa haddii gaadhi dawacala lay keeno $15,000 baa bixinaya. Waxaan kuu sheegaynaa solomada inay bartaa keentay mid bilaasha, mid bilaasha inay ka keentay Shageed.
Qadiimo qadiimo.
Horta waa bir Rabadaan, dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo ciddigiinna iyo karaamadiinna waa naga xaaraan, laakiin haddaad joogi weydaan soo doontaan.
Iska celinayna. Waxaan idiin sheegaynaa inankii yar halkaa ka hadlaya tuura maalintood hadlayay ee lahaa haddii gaadhi dawacala lay keeno 15,000 oo doolar baa bixinaya. Waxaan kuu sheegaynaa solomada inay bartaa keentay mid bilaasha, mid bilaasha inay ka keentay shageed.
Qadiimo, qadiimo.
Sheegayaa oon hal doolar lagu bixin. Haddii hadda far kala dhaqaajisaan, qaar kaloo badanna way keenayaan. Waxaan idiin sheegayaa raggii halkaa ka soo dhaaran jiray saaka cidi kama noola. Ninkii loodhan jiray Cabdiqani Suuq waa ninkii maalintii madaxweyne hore yimi halkaa ka lahaa Musabixi muxuu hayaa, muxuu inoola imanayaa, ilahaa muxuu inaga dhergiyaa, muxuu inaga dhergiyaa buu yidhi Musabixi. Maydkiisana qurmud baa la keenay. Waxaan leeyahay nin kastoo halkaa ka soo hanjabayo oo kibraya halkaasuu buu imanaya. Diyaar baan maanta nahay, waanu tegaynaa meel allaali meeshaan farta amarka marka nana siiyo, taliyayaasha amarka na siiyaan, meel walba saasaan isu taagan haddii
Waxaanu salaamaynaa salaanta islaamkaan ku salaamaynaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadal badan ma hadhin. Danta meesha loo joogo cidna loo sheegi maayo. Wuxuu yidhi amba faydniyo waxba hay fari. Wafdida iyo odayada loo yimi waxaanu leenahay waajibka yaga annagu aanu halkaa u joogno cidna tale ka sugi mayne. Wixii idinla gudboon idinku hala raagina, wixii idinla gudboon hala raagina. Annana waajibkayaga inaanu qabsanno, sidaanu u qabsananayo si ka labalaaban inaanu u qabsanno ayaanu ballan qaadayna oo diyaaruna. Haddaanu ku naf waayayno iyo haddaanu ku dulmiye ku gaajoonayno, inaanaan ka caban oo ka daalin oo ka gabban ayaanu axdi isku marray oo isku qaadannay oo aanu meel loo taallaa.
Somaliland guul, ciidamada madanigaa guul, guul iyo gobonnimaan leeyahay. In badan baa huwantaa la dhowray, in badan baa la maaweeliyey, in badan baa la isku eegay, laakiinse maanta ayuunbuu gurigoodu baay. Calankaa tawxiidka leh marnaba loo biqi maayo, Somalilandna marnaba loo biqi maayo. Huwanta bariga gobolka Sool ka dagaalantana waxaan leeyahay hadda ayuunbuu gurigiinu baay. Muuqaalkaygan laygale oo sii share gare. Hadday YouTube-ka ku cusubtahay, subscribe saar oo nagu soo biir, sida halkan ugala socotid warar iyo warbixin xaqiiqada iyo runta ku salaysan mar walba.
Intaan dunida gaal baaridii dhiganin buuggiisa bilaadkaba wax lagu daaqi jiray baha xabuusheedee, haddaanan bari fadhiyin reer Isaaq bogama maaleen, bankana laguma foofsheen qoltida baarqabada weyne maadhiin bacleeyo iyo rasaas baraha roobaada madfac bowle iyo rayfalko beretasiidayna. Bismilaahi, nimankii dabkii boobay baan ahaye, kuwii beerka dhigay baan ahaa, baaxasoorahee baaruuddu nimankay maryaha baaljartaan ahaye, banka goray bannaanada xadeed bohol dhanaankiisa beer weyse iyo dooxadii buubku miranayey barrasinkii nugaaleed raggii booliyey baan ahaye ee ay haatan beeshiiyo farduhu ugu bariistaane buuhooda nimankii ka dhigay boodadaan ahaye, nimankii wadaadkii baana baacsadaan ahaye, bilaash hadalka booxaaligiyo baanisaha qaadka naga badi Isaaq beenta iyo boolo xooftada ee waxse baalku naga taagan yahay. Maalintii belee barqa weerar dhacay geelashoo bookha laga qaaday barbarooradka raacdada haddii bogo la soo gaadho markay labada baalloo tahee boogta kala goosta ninka baha xabuusheedarka baadha dididteeda basarkii Qurayshtiyo sidii Bederna faalle burmudkiiyo lalabahaanu nahay buur la hoos gala ee bulbulow libaax iyo dhurwaa baawar kala roone haddii uu bulxamo aarko wuu bil cuslaadaaye waxaan ahay rag lagu beegi jiray boqolninkoodii.
Aad iyo aad bay umahadsantihiin daawadayaal. Intaaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.